Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada nin inta badan caalamka uu ka hadlo, nin cajiiba, nin qisada guushiisa iyo waxyaabaha uu xaqiijiyey markii laga hadlo oo laga sheekaynayo, qofku isweydiinaya arrinkan ma dhabba mase waa wax laga badbadinayo, laakiin runtii ay dhab tahay. Waa nin nool, joogo, shirkadihiisa la arki karo, waxa uu yahay la akhrin karo, laakiin guulaha uu xaqiijiyey ay tahay mid cajiiba. Naftiisa markuu qeexayana wuxuu ku sheegaa in uu yahay nin u waalan, nin mar walba u ooman in uu guulo xaqiijiyo. Waana ninka lagu magacaabo Elon Musk, 47 jir leh shirkado mid walba qiimaheeda lagu qiyaaso balaayiin dollar. Ninkan wuxuu leeyahay shirkadda gawaarida korontada ku shaqeeya leh ee Tesla, gawaari hadda la jaajar gareeyo ilaa 500, 400 kilomitir jarayo halkii jaarjarba. Wuxuu leeyahay sidoo kale shirkadda SpaceX ee leh gantaalada dayax gacmeedyada hawada sare u qaado. Waana shirkaddii markii ugu horreysay samaysay gantaal hadda dhulka ka qaada dayax gacmeed, hawada sare dhigo, kadibna gantaalkii meeshiisa ku soo laabto, dibna loo isticmaali karo. Arrinkan xitaa wakaaladda NASA mayna samaynin. Waxay ahayd arrin cusub, gantaal dhowr jeer la isticmaali karo. Arrinka cajiibka ayaa ah sida uu sheegay in barashada gantaaladan iyo waxaan uu akhriyey, uu baaray. Waxaad arkaysaa inuu leeyahay aad ayaan wax u akhriyaa, samaynta gantaaladan iyo umuurahan waxay ku imaadeen kadib akhrin shakhsi oo isaga uu sameeyey. Qisadiisa waxay ku tusinaysaa in hal qof, qof shakhsi ah, uu xaqiijin karo waxyaaba ayna dowladaha qaar xaqiijin karin, waxyaaba ayna dowlado jira oo malaayiin qof ka kooban ayna samayn karin, in hal qof oo bini aadama hadduu u qasdo arrinkan uu samayn karo. Arrinka farxadda leh ayaa ah in ninkan uu yahay Afrikaan, inuu ka soo jeedo qaaraddeenna. Waa nin Afrikaana. Elon Musk waa caddaanka South Africa. Waxaa iska dhalay hooyo Kanadaysa iyo nin caddaan South Africana. Weliba ilaa intuu 17 sano ka gaarayay, waa da aad u weyn, wuxuu ku sugnaa Africa. Yaraantiisii wuxuu aad ugu waalna, aadna u isticmaali jiray kombuyuutarada, kombuyuutarka. Asagoo 12 sano jiro ayaa wuxuu sameeyey game, lucbo lagu ciyaaro kombuyuutarka lagu magacaabo Blaster oo ciyaalka ay ciyaaraan, wuxuuna ku sii iibiyey $500. Waa markii ugu horraysay oo wax asaga uu sameeyey ay lacag ka soo galaan. 12 sanuu jira. Markuu arrinkaas xaqiijiyey ayaa wuxuu ogaaday in uu wax samayn karo. Sidaas darteed waxaa la qofka haddii aad hawl qabato ama hawl ganacsi ama mashruuc oo mashruuc uu guulaysto oo ugu yaraan faa'iido xitaa 1% ha ahaatee ay kaa soo gasho, arrinkaas wuxuu daliil cad u yahay in aad guulaysan karto, in aad waxyaabo badan xaqiijin karto, in mashruucaas haddii aad xooggaada, caqligaada iyo wakhtigaada aad siiso uu guulaysan karo. Haddaba marka uu asagoo 12 sano jira game uu sameeyey uu $500 ku iibiyey, wuxuu is yidhi waxbaad samayn kartaa. Qoyskooda isagoo 17 sano jira ayay u guureen Canada, maadaama hooyadii ay Kanadays tahay. Kadib waxay u wareegeen Maraykanka si uu jaamacadda Pennsylvania uga dhigto fiisigiska iyo dhaqaalaha. Intaas wuxuu ku fikirayay in uu wax kala sameeyo, waana kan dhisay ciyaar game kombiyuutarka lagu ciyaaro oo lagu magacaabo Zip2, waxaana lacag aad u badan uga iibsaday shirkadda Compaq Computers. 1999kii waxay ahayd zamanka ama xilligii lagu magacaabi jiray waqtiga dahabiga ah ee websaydyada iyo internetka. Waa xilliyada inta badan la dhisayay websaydyada, kuwa qaab bangi ahaana loo adeegsada lacagaha la isku dhaafsado. Waa wakhtiga la aasay shirkadaha inta badan ee dhinaca internetka ka shaqeeyo sida Amazon iyo wixii la mida. Haddaba wuxuu sameeyey website lagu magacaabo x.com oo sidii PayPal uu maanta u shaqeeyo kale, lacagaha la isku dhaafsado qaab bangi ahaana. Sidoo kale asaga iyo rag kale ayaa waxay aasaaseen PayPal oo aan maanta naqaano, laakiin 2002dii waxaa gatay PayPal shirkadda eBay ee ayadana leh websitekaas caanka ee wax laga soo gato suuqaas caalamiga. Markan Elon Musk wuxuu haystaa lacag aad u badan. Qiimaha ay ku iibiyeen PayPal wuxuu ahaa $1.4 bilyan. Waa 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Haddaba guulahaas dhulka marka uu xaqiijiyey, wuxuu ku fikiray bal inuu hawada u gudbo, inuu sameeyo gantaallo, inuu bini aadam gaarsiiyo, sida uu sheegay, dusha meeraha Mariikha in maalin lagu noolaado. Haddaba si uu arrinkan u rumoobo, wuxuu ku fikiray helidda gantaaladii qaadi lahaa dayax gacmeedyada. Waxaan wada ognahay dayax gacmeed markii la diraayo in la saara gantaal, gantaalkaasna uu hawada sare gaarsiiyo. Haddaba wuxuu u baahan yahay gantaaladii qaadi lahaa markii hore bal in la helo. Wuxuu u safray Ruushka isagoo isle aad ka soo iibsatid gantaalada hawada sare loo diro.
Wuxuu islaa ka soo gada gantaal weyn, kadibna wax ka yara beddel si uu u noqdo mid dayax gacmeed qaadi karo. Laakiin runtii Ruushka markuu tegey, qiimaha iyo lacagta uu watay iyo gantaalada uu rabay in uu soo gato isma lahayn. Wuxuu rabay qiimo hal gantaal inuu ku gato laba gantaal. Sida uu asaga afkiisa ka sheegay, way ku qosleen, waxaana la yidhi, "Waxaan wax soconaya maahane, orod iska tag." Kadib markuu ka soo laabtay Ruushka, sida uu sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan baaray si shakhsiyan ah bal inaan ogaado gantaalada waxay ka samaysan yihiin, qaabka loo sameeyo." Inkastuu fiisigas dhigtay, laakiin waa howl adag. Mar ayaa la weydiiyey oo la yidhi, "Sideed ku gaartay aad ku samaysay waxyaabahan cajiibka?" Wuxuu yidhi, "Akhrinta." Kutub badan ayuu akhriyey. Kutub kastoo fiisigiisoo ka hadlaayo gantaaladay qaabkay u samaysan yihiin ayaan akhriyay, ayuu leeyahay, si aan arrinkan u sameeyo. Waana kan ugu dambayn aasaasay shirkaddaas SpaceX ee maanta caalamka dhan hadalaya, ka wada hadlaayo. 2008-dii ma ahayn sanad u fiican ninkan. Fashil badan ayaa soo wajahay. Tijaabooyinkii shirkaddiisa SpaceX way fashilmeen inta badan. Wuxuuna la kulmay furiin, asaga iyo xaaskiisa ayaa kala tegey. Waxay u ahayd sanad fashila, waana xaaladda bani aadamka in uu fashilmo qofku kadibna guulaysto, waa arrin dabiici ah. 2012-kii shirkaddiisa SpaceX waxay hawada sare u dirtay gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo dayax gacmeedyo dhulka ka qaaday. Waana shirkaddii shakhsi ah, shirkaddii ugu horreysay ee si gaara loo leeyahay ee arrinkan samayso, tijaabadan samayso. Awal arrimahan waxa uu samayn jiray shirkadaha xukuumiga ee waaweyn sida NASA iyo kuwa Yurub, arrimahaasoo kale. Laakiin qof shakhsi ah, shirkad uu si gaara u leeyahay in arrinkan ay samayso waxayd mid cusub. 2018-kii, sanadkii aan soo dhaafnay, shirkaddan waxay hawada u tuurtay hawada sare gantaal aad u weyn, aad iyo aad u weyn, oo lagu magacaabo Falcon Heavy, aad u weyn. Qiimaha gantaalkaasna yahay 90 milyan oo dollar. Waa dayax gacmeedyada kuwa qaada dabcan. Waxaan kaloo ilownay in uu aasaasay shirkadda Tesla ee leh gawaarida korontada ku shaqeeyo. Gaari hadda la jaajargareey, sidaan bilowga soo sheegnay, ilaa 400 kilomitir jaraayo. Waana shirkaddii ugu horreysay ee gawaari korontada ku shaqeeyo si caadi u iibiyo dadka caadiga, qofka caadiga uu iibsan karo. Inta badan wixii ka horreeyay waxay ahayn tijaabooyin shirkadaha ay sameeyaan, laakiin maanta asaga shirkaddiisa Tesla qofka hadda taga ayuu kasoo iibsan karaa gaarigaas ku shaqeeyo korontada. Waxyaabaha uu ku tala jiro oo xitaa hawsheedana uu bilaabay waxaa ka mid ah in qof kasta oo dhulka ku nool uu helo internet bilaasha. 2019-kan shirkaddiisa SpaceX waxay hawada sare u dirtay 60 dayax gacmeed, mashruucu ugu magacdaray Starlink, oo ah dhammaan dhulka dadka ku nool inay internet helaan. Mashruucaasna wuxuu u baahan yahay 12,000 oo dayax gacmeed. Runtii tijaabadii ugu horreysay ayuu ku jiraa. 60 dayax gacmeed ayaa hadda dhulka ku wareeganayo shirkadaas leedahay SpaceX, Elon Musk. Mashruucuna yahay in uu helo 12,000 oo dayax gacmeed, waana mashruucuu ku tala jiro in uu xaqiijiyo mar aanan fogeyn. Sidoo kale waxyaabaha uu ku tala jiro waxaa ka mid ah uuba u aasaasay shirkaddan SpaceX oo ah in bani aadamku maalin uu ku noolaado dusha sare ee Mariikha, in bani aadamku uu magaalooyin ka dhiso Mariikha. Waxyaabaha uu inta badan ku celceliyo xitaa markuu hadlayo kana sheekeeyo waa fashilka. Wuxuu ku leeyahay in aad fashilanto markaad hawl ku jirto haba yaraatee ma ahan ceeb, waa shay caadi ah. Wuxuu ku leeyahay fashilkaas aad fashilmayso waxay ka dhigan tahay in aad shay cusub samaynayso. Aslan qofka siduu u fashilmi asagoona waxba samaynaynin? Arrin kugu cusub markaad samaynayso waxaa dabiici ah in aad fashilanto. Sidaas darteed fashilka waxaan u arkaa, ayuu leeyahay, qayb ka mida guusha. Haddaad fashilanto waxay ka dhigantay inaad guulaysanayso, sababtoo wax cusub ayaad isku dayaysaa. Waxyaabaha kaluu caanka ku yahay waa inuu aad u shaqeeyo, xitaa isagoo bilyaneera maanta, in Tesla iyo SpaceX uu waqti badan ku bixiyo, uuna u daynin shaqaalaha u shaqeeya. Wuxuu kaloo dadka dhallinyarada gaaraan kula talinaya inayna isdhiibin, in ay mar walba dadaalkooda kan ugu badan ay bixiyaan. Wuxuu leeyahay oo kale, haddii aad rabto in aad xaqiijiso guul maaliyadeed, haddii aad shirkad leedahay ay kuu guulaysato, mar walba waxaad isku daydaa in aad samayso shay cusub, in aadan dadka ku dayanin, in aad u fikirto habeeniya maalin bal wax cusub oo adiga kuu gaara in aad samayso. Runtii markuu hadalkan leeyahay ma ahan hadal uu iska leeyahay, waa wax isaga uu tijaabiyey. Saan sheegnay, gaarigaas korontada ku shaqaynayo, gantaalkaas hadda la diro dib u soo laabanaya, haddana cid uga horraysay ma lahan.
Wuxuu kaloo dadka kula taliya, dadka mashaariicda leh, in qof kale aynan waxba ka sugin, xitaa haddii ay dad kuu shaqeeyaan. Qof si 100% damiir ah kuugu shaqayn hawl adi aad leedahay, xitaa hadduu shaqaale kuu yahay, ma jiro. Hawshaada adiga qabso, kormeer, mar walba waqtigaada ku bixi si uu mashruucaada u guulaysto. Inta aanan ka bixin, commentigaada ku cabir haddii aad rabto mowduucyada noocan oo kale, qisada guulaha, inaan ka hadalno. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.